Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leeyahay, waxaad tidhi Somaliland waanu ciijinaynaa. Waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddaad wax ciijin karayso, raggii aqalkaaga kugu soo daatay ee inamadii boodhigaadhada ku ahaa ee masaakiinta ahaa adeerka dhafoorka ka wada togtay ee iyagoo maryahoodii oo xidhan iyo kabahoodii aasay, kuwaasi maanta Xamar bay kula joogaan, kuwaa ciiji. Waxaan leeyahay, Faarax, qabiilkaaga yaraad jeclaatay yimayso, Soomaalida aad kala dirteen waxba hawooy. Waa taad nin qoys noqotee, qoys waloo Soomaaliyeed ba isagaa dantiisa ka tashanaya. Qodobka ugu horreeya waxaan ka hadlayaa warka ku saabsanaa is-afgaradka memorandum of understanding ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ee aynu saxaafadda kala soconnay. Marka ugu horeysa, xukuumadda Somaliland, sida dee xukuumadaha kale caalamka, waxay wadahadal la bilaabi kartaa waddan kastoo dunida ah, waxaanay kala mushaawaroon kartaa arrin kasta oo ku saabsan iskaashi dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amni iyo mid haddii Alla kuu rooye bulshaba. Waana arrin ay kala mid tahay dowladaha caalamka. Laba dowladood oo kastaana arrimahooda way ka wada hadlaan. Hase ahaatee, marka la soo gaadho in dowladuhu arrimo ka heshiiyaan, dariiqyo sharci ah oo la yaqaanaa bay arrimahaasi maraan. Haddii uu dhammaystirmo heshiis dhex mara Somaliland iyo Etoobiya, wuxuu noqon doonaa, sida ku cad qodobka 53aad ee dastuurka Somaliland, mid golaha wakiilada Somaliland yimaada oo ummadda sharci ahaan halkaa lagaga eego, lagagana doodo. Sidoo kale, xukuumad ahaan waxay noqon doontaa mid xukuumadda xisbiyada iyo ururada bulshadaba ay kala tashato si ay talada guuda bulshada u hesho. Haddaan halkaa faahfaahiyo, 1960kii waxaa laga hayaa Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra-iisul wasaarihii Somaliland ahaa: "Dowladnimada Somaliland ma waxay ka liidataa umul? Umul baa la toddoba bixiyaa." Aniguna maanta waxaan leeyahay, heshiiska Somaliland dowlad kale la gelaysaa kama liito harag. Maxaa wacay? Haragga ayaa markay laba qof kala iibsanayaan la iska eegaa in haraggu yahay boosh iyo inuu waafi yahay, inuu haraggu daloolo iyo inuu bad qabo, inuu yahay harag caafimaad qaba iyo inaanu ahayn. Waxaana la yidhahdaa haragga ha la iska tafniido iyo haraggii ma la iska tafniiday. Sidaa darteed, annagaa xildhibaanadii ummaddu dooratay ee codkooda ku fadhiyey ee u dhaartay ee dadka iyo dalka iyo diintaba ilaalinayey, heshiiskana annagaa ummadda ka eegayna. Wax ummadda u qala ku xun iyo wax dalka ku xun iyo wax mustaqbalka ku xunna ummadda u soo qaadi mayno. Arrintuna noqon mayso mid la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi wax kastuu soo hadal qaadaaba waa wax qaldan, afka ha lagaga boodo, ha la joojiyo. Noqonna mayso wax kastoo madaxweynuhu soo qaado sida biyaha xareedaha loo qurquriyo. Hase ahaatee, waxay noqon doontaa wax la rogrogo oo laga fiirsado oo hareeraha la iska taago oo iyadoo ummaddu ku midaysan tahay wixii dad dalka u dana la isku raaco. Taasi waa intaa. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii habeenkii dhaweedu arrintan ka hadlayay. Siduu hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, saddex qodob buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Etoobiya hadday xeebi doonayso iyo haddii ay bad doonayso, intuu farta yar sidaa u fiiqay, xaggaa waxba kama jiraan Hargeyse, xagga iyaga ha timaado. Taasoo macnaheedu yahay Etoobiya waxay rabtaa annagaa siinaynee, Somaliland yay la hadlin. That means heshiis ma diidana, iskaashi ma diidana, bad ma diidana, xeeb ma diidana, Somaliland buu diidan yahay. Isagaa qirtay, afkiisaanay ka soo baxday. Qodobka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay waxa weeye, waa ogtihiin buu yidhi madax bannaanidu inta ay ku qaadatay Eritrea iyo waddaday u martay. Waxaa halkaa ka muuqata inaanu Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Eritreyana aanu aqoon u lahayn, arrinta Somalilandna aanu aqoon u lahayn, uu yahay nin siduu Xamaruun isaga dhex joogay madaxweyne iska noqday oo ah kii uu Allah raxmed Sooraan lahaa maana rag Jabuuti oo birxuun baan dhex joogay. Nin Xamaruun siduu isaga dhex joogay madaxweyne laga dhigay ayaad mooddaa. Haddaan arrintaa faahfaahiyo, 1963kii bay bilaabantay arrinta Eritrea.
Kadib markii Xayle Salaase yidhi confederationkii Etoobiya Eritrea ka dhexeeya waan laalay, Eritreyana waxaan ka dhigay gobol ka mid ah Etoobiya, 1993-kiina way dhammaatay markii Eritrea dal madax bannaan Etoobiya oo aqoonsatay. Halkaa waxaa ka cad 30 sannadood inay arrinta Eritrea qaadatay. Haddaba aan ummadda iyo Xasan Sheekh Maxamuudba taariikhda u iftiimiye, griefka Somaliland iyo arrinteedu wuxuu bilaabmay 1961-kii. 2 sannadood baanu Eritrea ka horreeyey markii midnimadii la galay ee Somaliland iyo Soomaaliya galeen ee cadaaladdarra ka timi, saraakiishii reer Somalilandna inqilaab dhigeen, inqilaabkaasoo ahaa kii ugu horreeyey Afrikaba ka dhaca. Waxaa ku xigtay isla sanadkaa 1961-kii in dadka reer Somaliland 75% ku diideen aftidii dastuurka. Ilaa 1961-ka iyo ilaa maanta oo ah 2024, 63-kaa sannadood bay maraysaa qadiyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud bi waa Cabdinuuro, waxaad noqotay ninaan waxaanu garanayn ka hadlay oo sidii adeerkaa Cali Mahdi unbaad u hadashay. Maxaa wacay? Cali Mahdi baa 91-kii yidhi halganku gobollada dhuxuu ka soo bilaabmay, Xamarna uu ku dhammaaday. Waxay u muuqataa in madaxweynayaasha Abgaalle ay Xamar iyo gobollada dhexdu dunida ka yaqaaneen. Intaa waxaa raacda 1981-kii baa Somaliland go'aansatay inay halgan hubaysan kaga xorowdo dowladdii Soomaaliya. Ilaa 91-kiina 10 sannadood oo dagaalamay ahayd. 91-kii baa lagu dhawaaqay Somaliland markii ummadda Somaliland qori caarad iyo qasab iskaga kicisay dowladdii Xamar ee xaqdarrada ahayd. Ilaa iyo maantana gooni bay u taagnayd. Arrinta intaa martay ee dagaal soo martay ee inqilaab soo martay ee diidmo dastoor soo martay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iska yidhi Eritrea intay ku qaadata waa garanaysaa. Waar Eritrea iyo Etoobiya ta Somaliland iyo Muqdishoa ka badan. Wuxuunbaa kaa dhiman inaad sidii Etoobiya garatay inay Eritrea faraha ka qaadday aqoonsato, aad Somaliland faraha ka qaaddo. Waxaa kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hadla distoorka Soomaaliya oo uu yidhi distoorka Soomaaliya dhigi maayo in Somaliland heshiis la gashay dowlad kale. Waxaa isweydiin leh, distoorka Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya waa distoorkii? Saan idiin sheegay, 61-kii baa distoorkii Soomaaliya ka dhexeeyey Somaliland afti ku diiday oo tiri annaga nama quseeyo. Halkii laga shaqayn lahaa in distoorkii lagu noqdo oo afti labaad lagu noqdo, xukunkii reer koonfureedka iyo Soomaaliya haysatay wuxuu garta in dadka reer Somaliland si sujuuba iyo qasab ah distoorka ay diideen loogu maamulo. Distoorkii caynka ahaa ee dadka reer Somaliland ka codeeyeen waxa laalay oo meesha ka saaray xukunkii kacaanka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre 1969-kii. Waxaanu yidhi waddanka waxaa lagu maamulayaa 13 qodob oo la yidhaha axdiga kacaanka, toddoba qodob oo arrimaha dibadda iyo lix qodob oo arrimaha gudaha ah. 13-kii kacaankuna waxay raaceen dhicistii Maxamed Siyaad Barre. Intii ka dambaysay wax la isla ogol yahay iyo wax bilqasaba tono Somaliland iyo Soomaaliya islama imanin. Distoorkan maanta Xasan ka hadlaya waa kii qabqablayaasha dagaalka ee reer koonfureedku Imbagaati ku wada saxeexeen 2004-tii ee Cabdilaahi Yuusuf iyo Muuse Suudi iyo Laxaw iyo Shaadh Guduud iyo Barre Hiiraale iyo Mawliid Macaane iyo raggii qabqablayaasha ahaa ay saxeexeen. Dastoorkaa isagaa waxaynu maalmo dhoweed maqlaynay nuqulkii asalka ahaa u lumay oo lamaba hayo. Dee innagu gooray soo hele war uma haynee, waxaynu inagu ogay iyadoo dastoorkii la leeyahay waa la daydayaya qabyo qoraalka ahaa. Ayaan dhoweedna waxaa saxaafadda ku jirtay iyadoo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa qabyo qoraalkii ku faygarayo, ra'iisul wasaarihii ay ku heshiiyeen iyo wixii bedelayo madaxweynihi ku-xigeen ka dhiganaya. Kaasina waxaynu inagu la qorannayna maaha, waxaynu u codaynayna maaha, waxaynu shaqo ku leenayna maaha. Dastoorkana waxaa la yidhahdaa sidiisaba social contract ama heshiis bulsho. Waxaanu xukumaayoo ku dhaqma ciddii isla garatee, wada qoratee, u ansixisee, u codaysa. Dastoor aanaan u codayn oo aanna soo gaadhin oo aanaan shaqo ku lahayn isna waxbaba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay kiibnomtaani heeyaa wadaad kitaabkaba hoosuma adeegin. Waxaa kuu muuqata inaad la taliyo sharcina lahayn oo aanad dastoorkaaguba awooddiisa garanaynin, haddii Alla kuu rey la taliyo taariikheedna aanad lahayn. Qodobkaasina waa intaa. Halka qodobka kale aan ka jawaabaya waxa weeye niman meel Twitter space ka hadlayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin la yidhaha ugu afdheera Iyo nin la yidhaha Fiqi oo wasiirka daakhiliga ah, iyo nin la yidhaha Cabi. Nimankaasi waxay shubayeen wax carruur ku hadasha maha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, waxaad tidhi Somaliland waanu ciijinaynaa, ciyaarku baanu maqli jirnay, waanu isciijinaynaa iyo xuurtaanu isku qabanaynaa, cunahaanu qabanaynaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddaad wax ciijin karayso, raggii aqalkaaga kugu soo daatay ee inamadii boodhigaadhada ku ahaa ee masaakiinta ahaa dadeerka dhafoorka ka wada togtay ee iyagoo maryahoodii oo xidhan iyo kabahoodii aasay, kuwaasi maanta Xamar bay kula joogaan, kuwaa ciiji. Midda labaad, ma tihid adugu ninkii bad soo hadal qaadi lahaa, ninkii badda Soomaaliyeed iibiyey baad ahayd ee Kenya ka iibiyey. Waxaa la yidhi nin reer Burcaa oo tuug ahaan jiray baa xaramka ka soo degay intuu Sacuudiga u dhoofay, waxooga yarna u haystaa berigii janaalayaasha la odhan jiray. Ninkii ayaa nimanay saaxiib yahaayeenoo reer Burcaawi may wada qayileen. Dabeetana raggiibuu tafniiday: "Hebelow, adigu weliba dilaal baad tahay. Hebelow, adigu makaari baad tahay. Hebelow, adigu masidii baad xamaalu tahay. Sawareedhe hebelow xaydow, sawdigii adigu tuugga ahaan jiray markaad Burco joogtay, maxaad isu walwaalaysa?" Nin baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: "Fiidkuu xaroodaa raggaad furatay waagiiyo wax badan baan islaan kaa furfuray faras magaalaa adoo kale iskuma qaylaya, wuu isqariyaa." Cumar, ma waxaad maqashay Farmaaja dadka oohin berow cod kaga helay oo wadaniyad iyo betelay qanaadii Hindida? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maad ahay ninkii bad soo qaadi lahaa, waayo tad seexday baa taalla oo laga lug bixi laayahay. Taasina waa intaa. Ninka kale maanta u jawaabaya qodobka saddexaad waxa weeye ninaanu isku teetal nahay oo sidayda lasoo doortay oo la yidhaha Faarax Macalin oo meel Kenya la yidhaha ka soo hadla. Waxaan leeyahay Faarax, oqaantayda waagii hore waxaad ahayd oday Soomaaliyeed. Soomaalida Muqdisho waad u hadli jirtay, Soomaalidaydan Somalilandna waad u hadli jirtay, Soomaalida Itoobiyana waad u hadli jirtay. Hargeysa waa adigii noogu yimi, si wanaagsan baa lagugu soo dhaweeyey. Laascaanood waa adigii booqday iyadoo nabadgelyaa. Waa adigii ardayda jaamacadda Laascaanood ku dhiirigeliyey inay wax bartaan, dadkooda iyo dalkoodana ka mid ahaadaan Somaliland. Shaadh weyn oo qurux badan oo odaynimo Soomaaliyeed baad xidhay. Shaadhkii isaga ahaa waa adigii iska bixiyey. Garan qabyaaladeed waa adigii xidhay. Cid alla cid ka qaawisay ma jirin, adigaa daaradda Laascaanood isku qaawiyey. Sidaa markay tahay oo aad nin qoys noqotay oo adigu aad qabiil dooratay, waxay ahayd inaad qabiilkaaga ku koobnaato. Maxaa yeelay dee taytalka ugu sarreeya qabiilka laga gaadha waa caaqiliyo suldaan. Caaqiliyo suldaanna reeraha kale uma tallaabo. Waxaannu ku leenahay qoqobihii qabiilkii aad soo oodatay ha ku qaado, qooraansiga iyo qayladina iska dah. Nin weyn qaylo iyo inuu xaafadaha jaarkiisa qooraansado looga wanaagsani. Waxaan kaaga tegayaa, ninbaa inay saaxiib ahaayeen ay labadoodii qoloystileen. Maalintii dambaa la qabtay. Saaxiibkii buu arkayoo soo eegaya. Wuxuu yidhi: "Cabdiyow, tollima way jirtay ee waa idinkii jaray, waa idinkii jidleer kala baxay jixin jixeenni. Inaan maanta anna inaan maanta kuu jixin jixaa waa halaan jirine, dabadeed aad soo joogsatide mariga sii jeeso, jannadana Allah ku haya jidhida imayso." Waxaan ku leeyahay qabiilkaaga yaraad jeclaatay imayso. Soomaalida aad kala dirteen waxba ha wooy. Waa taad nin qoys noqotee, qoys waloo Soomaaliyeed ba isagaa dantiisa ka tashanaya. Cid aad ka caqli roontay iyo cid aad ka caqli roon tahay iyo cid aad ka cilmi roon tahay oo danteeda wax kaa weydiinaysaana ma jirto. Haddii Gaarisa Kenya ku hoos jirtana waa nasiibka, haddii Qabritaharra Itoobiya ku hoos jirana waa nasiibka, haddii Afmadow Kenya kaa haysatana waa nasiibka. Ku soo hadal qaadi maynaha, na soo hadal qaadi. Intaa waxaan kaga tegaya fariinaan halkan uga daraya shacbiga reer Somaliland. Nimankaasi way hadleen xalay. Waxay idhaahdeen markay taladii rogrogeen reer Somaliland halkaynu ka geli karaynaa? Waxay idhahdeen waxaynu uga geli karaynaa nimanka madax dhaqameedka sheegto inuu laaluushno iyo dadkooda shacbiga ah oo aynu kicinno oo aynu dowladda ka hor keenno. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay, wixii heshiisee la galay xukuumaddu talo way idinka weydiin. Annagoo ah dadkaa soo doorateenna waanu idinka eegi, taladiinnana waa ku filan tihiin, annaguna waa idinku matelaa. Ha u dhegtaagina ragga noloshiinna ka xun ee caafimaadkeenna ka xun ee jiritaankeenna ka xun.
Neefkii adhiga ahaa aynu weligeen Berbere ka dhoofin jirnay ayaa Xamar cunaha inugu haysaa, oo maalin walba markuu Sacuudiga gaadha leeda markabka laga rogi kari maayo. Deeqihii dawarsiga ahaa caalamku inoo soo ururiyey bay cunaha inugu haysaa. Hawadeennii bay ku haysataa fawdo iyo boob. Waxaanu idin leenahay haw dhegtaagina. Madax dhaqameedkana waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dee Cidhafiqo, cid waliba waa maqlaysa. Madax dhaqameedkaanu laaluushaynaa bay idhahdeen. Ninka laaluushkaasi ku soo baxaa waa inuu xabsiga Sacaadudiin u diyaargarooba. Xukuumaddana waxaanu leenahay ninka gurigiisa cumaamad ka soo qata ee arrinkaasi ku caddaado ee cadowgaa la shaqeeya, haddaad saamaxdaan qodhiin iyo xaradiinna baa laha jabiyey.